Wacan daawadayaal, Ramadaan Mubaarak, Ramadaan Kariim. Kuusoo dhawaada warar iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah maamulka Hirshabelle oo ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah guddida doorashooyinka ee VIT. War iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Hadduu Allaweyne uu qadaro, dab xooggan ayaa ka kacay suuqa Waaheen ee Somaliland, Hargeysa. Malaayiin doolar ayaa markaasi dabkaasi khasaare ah uu ka dhashay kadib dab muddo qaatay aadna ugu baahay dhismooyin dhowr ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrimahaasi la xiriira iyo baaqyo kala duwan oo ay direen madaxda ugu sareysa Soomaaliya sida ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Guddidaasi VIDna waxa ay bilaabeen bixinta shahaadooyinka xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo markaasi kursi isha lagu wada hayo uu maanta ka dhacaya magaaladaasi Beledweyne. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka, soo dhawaada oo kuusoo biira, sidoo kalena leegareeya, shirgareeya, araahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Mar kale Ramadaan Mubaarak ayaan hawada idinka leenahay. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday inuu go'aan ku gaaray inaanu liiska xildhibaanada u gudbin guddida doorashada heer federaal, sababo la xiriira inay liiska ka reebeen kursiga Hob Eber 86 ee Fahad Yaasiin Xaaji. Hirshabelle ayaa sheegay inuu taa beddelkeeda liiska xildhibaanada si toos ah ugu gudbinayo xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hirshabelle ayaa uga digtay guddida VIT inaan la siyaasadeyn karaynin habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa ku qornaa sida: Dowladda Hirshabelle waxay u gudbisay guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee VIDA xildhibaanada lagu soo doortay labada deegaan doorasho ee Hirshabelle oo tiradoodu guud ay ahayd 28 mudane oo golaha shacabka ah iyo 8 mudane oo aqalka sare ah. Guddoomiyaha VIT wuxuu shaaciyey tirada xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, waxaana markaasi laga reebay kursiga sumadiisu uu yahay Hob 86 oo ka mid ahaa kuraastii golaha shacabka ee u soo gudbay guddida doorashada VIT ee Hirshabelle. Kursiga Hob Eber 86 wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii lagu talagalay doorashooyinka, mana jirin wax dacwo ah oo nooga timid beesha leh kursiga ama musharaxiintii ku tartantay. Sidaas daraaddeed, maadaama guddoomiyaha guddidu uu ku kacay tallaabooyin aan waafaqsanayn heshiisyadii iyo sidoo kale habraacyadii doorashada, waxay guddida SIT ee Hirshabelle si toos ah ugu gudbinayaan liiska markaasi rasmiga ah xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah. Ugu dambeyntii, waxaan uga digaynaa guddida VIT inaan la siyaasadeynin habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka. Dhammaad ayaa lagu yiri warqadan ayaa ka soo baxday markaasi bogga Facebook ah amaba xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxayna u muuqataa in si toos ah markaasi guddida loogu sheegay inay markaasi ka leexdaan kursigaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Eber 86 oo ay ku dheganaayeen, oo maamulkaasi Hirshabelle uu sheegay in iyagu ay gudbiyeen tirada xildhibaanada markaasi dooran, laakiin laga reebay kursigaasi, iyagoo ku sheegay in markaasi inaan la siyaasaday karaynin doorashooyinkii habsami u socodkeeda. Dab xooggan ayaa ka kacay suuqa Waaheen oo ah markaasi suuqa ugu weyn ee ku yaala Hargeysa. Hanti malaayiin dollar ayaa ku gubatay sida xoga soo baxay ay sheegayaan, xilli dhul baaxad leh uu markaasi ku baahay khasaaraha. Khasaare lixaad leh oo malaayiin dollar gaaraya ayaa ka dhashay dab saacado badan socday oo xalay baabi'iyey suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen. Abbaare 8dii fiidnimo ee xalayta ayuu kacay dabka, hase yeeshee kooxda dabdamiska ee la tacaala xakameynta dabka ayaa hawshoodii waxay markaasi carqaladeeyey suuqa oo aanan lahayn wadooyin waafi ah oo loo maro. Suuqa oo ku fadhiya masaafo gaaraysa 5 kiiloomitir ayaa tan iyo markaasi waqtigan waxaa soconayay dadaalka lagu daminayo dabkaasi ka kacay, iyadoo maayarka Hargeysa uu markaasi isagoo qiireysan tilmaamay in hanti magaaladiisu markaasi ay baaba'day, waa hantidii magaaladiisu ay baaba'day. Ilaa hadda lama sheegin dad ku dhintay, balse hanti xooggan ayaa ku gubatay dabkaasi. Waxaan deganahay suuqa Waaheen.
Bacadlaha Hargeysa muddo 20 sannadood ah ayaan deganaa, 10 meheradood ayaa markaasi iga gubatay. Aniga meheradaydu waxay ahaayeen qurxinta guryaha, wixii oo dhan way gubteen, ayuu yidhi markaasi Baasho Bushaaro oo ka mid ah ganacsatadii hantidu uga gubatay dabkaasi. Ummaddiina way markaasi ku ceyrowday suuqa. Xaaladda ummadda caawa waa markaasi mucsir, hanti wixii suuqa yaalay waxba kama aanay bixin, laakiin waa wax Ilaahay qadara, ayuu sidoo kale uu yidhi. Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada ay hantidooda ku baaba'day dabka ayaa waxa uu sheegay in saddex meheradood ay kaga gubteen goobtaasi. Magaalada waxaan ku lahaa saddex meheradood, waad arkaysaan waa markaasi jiingadaha iyo dambaska. Saddexda meheradood waxaa iga burburay ilaa $70,000. Dabkan ayaa haatan intiisa badan la damiyey, inkasta oo uu markaasi khasaare xooggan uu dhaliyey. Mas'uuliyiintii dowladda ayaa sheegay in sababta si degdeg ahi loogu xakameyn waayey dabka ay ahayd in la waayey waddo loo maro goobta, taasina ay horseeday in holaca uu qabsado suuqa islamarkaana ay xaaladda faraha ka baxdo. Shacabka, ciidamada iyo kuwa dabdamiska ayaa dadaal ugu jiray markaasi si loo xakameyn lahaa dabka. Waxaan ahay maayir magaaladiisii gubatay, hadaladiisii markaasi hantidiisiina baaba'day, dhaqaalihii dadkiisu baaba'ay, ayuu yidhi Maayir Cabdikariin Mooge oo markaasi isagu ka mid ahaa dadkii halkaasi joogay ee mas'uuliyiinta ahaa. Lama oga sababta ka dambeysa dabkan, inkastoo warkan ama wararku sheegayaan in markii hore uu dabkan ka bilowday guri ku yaalla suuqa, kaas oo markii dambe ku fiday gebi ahaanba suuqa Waaheen. Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda markaasi goosadka ah ama iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay in 40% hantida Hargeysa ay halkaasi ku burburtay. Jamaal Ciidiid Ibraahim ayaa carabka ku cadkeeyey sida loogu baahan yahay in la garab istaago dadka markaasi ceyrtoobay, iyadoo markaasi uu dhanka kale tibaaxay in ganacsatadu ay qayb ka yihiin amaba ka leeyihiin khasaaraha uu dabkaasi geystay, maadaama uu yidhi ay markaasi ka cagajiideen inay dhegeystaan codsiyadii ka imaanayay xukuumadda ee ahaa in la furo waddooyinka suuqa. Wuxuu intaa ku daray in hanti dhan malaayiin dollar ay ku gubatay suuqa. Meeshii waa baaxad weyn baa markaasi loo degay, dariiqyada badan oo markaasi laga galo ama mid markaasi laga galo way ku yaryihiin. Dhibaatada ugu badan ee dabdamisku u suurageli weyday inuu gudaha galo dariiqyada xiran weeye. Dariiqyada aad ayuu u xirnaa, hanti malaayiin dollar ayaa gubatay dabka, ayuu yidhi guddoomiyaha rugta ganacsiga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha ka hadlay arrimahaasi, waxaana qoraal la soo dhigay bogga Villa Soomaaliya uu madaxweyne Farmaajo markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoo uu markaasi ugu baaqay dadku in loo gurmado. Wuxuu ka murugeysan yahay khasaaraha dabkii caawa ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaan Alle markaas ugu baryayaa inuu u boogadhayo dadkii ku waxyeeloobay dabkaas, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay markaasi u gurmadaan walaalahooda hantidooda ku waayay musiibadan, isagoo xusay xaaladda abaareed ee uu dalku ku jiro iyo duruufaha dhaqaalaha ee dunidu markaasi la tacaalayo. Waxaan murugada la qaybsanayaa walaalaha ganacsatada ah ee dabku ka kacay suuqa Hargeysa uu galaaftay hantidooda. Waxaan fadliga bisha Ramadaan aawadeed Alle uga baryayaa inuu markaasi ka siiyo bedel kheyr badan hantida halkaasi kaga gubatay. Madaxweyne ayaa ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay maalmahan barakeysan aawadood ugu hiiliyaan walaalahooda dhibta soo gaadhay, lana garab istaago duco iyo taakulaan inta markaasi la karayo, sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markaasi ku baaqay. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah dhammaantood waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah si kasta oo ay xaaladda noqoto. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoo markaasi boggiisa Facebook kaga hadlay arrimo uu markaasi dabkaasi ku gadaaman, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado ama loo gurmado dadkaasi waxyeelada xooggan ay ka soo gaartay hantidooda dabkaasi ka kacay suuqaasi Waaheen. Waxaan aad uga xumahay dabka ka kacay suuqa weyn Hargeysa, kaas oo geystay khasaare baaxad leh. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa ganacsatada xoolahoodii ku waayay dadka kale ee waxyeeladu ka soo gaartay. Waxaan Eebbe u weydiinayaa bedel kheyr leh iyo sabir. Waxaan ku baaqayaa in loo gurmado.